Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa shahaado sharaf ku maamusay hay-adda World Vision iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaasi ugu sarreeya, maadaama ay si hagar la-aan ugu shaqayso bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer hay-adaasi World Vision. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ku ammaanay hay-adda World Vision waxqabadka baaxadda leh ay ka geysatay gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada gobolkaasi, taasna ay ku mutaysneen in maanta halkan lagu abaalmariyo.
Aada iyo aada u soo dhaweynaynaa muddadii aan joogay gobolka shaqada ballaadhan ee ay u qabatay dadweynaha Burco jooga hay-addanu World Vision, taasoo ah ay hormuud ka yihiin labadan xubnood ee imika hor fadhiya, Cabdiqani iyo Hodan, iyo kuwa kale howlwadeennada kale maqanba. Waxaanu ku ammaanaynaa maanta shahaadadan inaanu guddoonsiino noogu kaliftay waxa weeye ayagoona ayagu naga dalban sida hagar la-aanta ah, sida xilkasnimada ah, sida habeen iyo maalinba u soo kacayaan marka aanu wax ka dareenno ama aanu xogaano war hawshaa wax ka qabta ay ugu dhaqaaqayaan, ama ha suurtoodo ama yaana suurtoobinin.
Hay-adda World Vision si guud ilaa muddo gobolkan si weyn bay uga shaqaynaysay, si khaasana howlwadeennada halkan fadhiya maanta, saraakiishan oo si aada iyo aada iyo aad u xilkasnimo le noola shaqeeyey muddadaas iyo qaar kaleba, ayaanu ugu talagalnay inaanu guddoonsiino shahaadooyin. Waxaanu guddoonsiinaynaa saddex shahaado. Shahaado waxaa leh hay-adda World Vision baa si guud u leh, laba shahaadana iyaga ayaan ku maamuusaynaa. Nebigu salawaatullahi caleyh waaalih wasalam, man sanaca ilaykum macruufan fakaafihu. Qofku hadduu wax wanaagsan idiin sameeyo ama xitaa uu shaqadiisa ka soo baxo iyo waajibaadkiisa, ugu yaraan in la yidhahdo waad mahadsanta.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda World Vision ayaa maanta dhankooda ka hadlay dareenkooda, iyagoo u mahad celiyey maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco sida fiican ay u maamuuseen.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya mas-uuliyiinta gartay shaqadii aanu bulshada u haynay waajibka nagu ahayd inay nagu abaalmariyaan. Waxaan leenahay waa dhiirigelin, waanu kasii badinaynaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka labaadna waxaa mahadleh mas-uuliyiinta gartay ciddii shaqaysay ee muuqatay inay dhiirigeliyaan. Runtii waa mas-uuliyiintii u horreeyey kaanig ahaan maanta farxa gooniyay leedahay i dhiirigeliya, shahaadadana wax ka tari doonta mustaqbalkayga iyo shaqadeeda dambe. Sidoo kale tan ay guddoonsiiyeen hay-adda oo sumcad weyn usoo jiidi doonta waxqabadkay qabatay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland. Burco.